Inaanan boyntigan beenis ah uu kugu soo noqonaya xitaa idinma soo gudbiyo, waayo qof weyn baan ahay, ummad baa wax iga dhegaysata, dad baa waraan siiyaa. Haddaan wax beena idinku sheekeeyo, dib ii dhegaysan maysaana, waa iga ilbaxaysanti, waayo qof xanuunsanayaa noqonaya. Baasaboorka Soomaaliya Hargeysa Somaliland oo dhan buu kusoo fasaxay markuu isagu yimi oo yidhi oo inan yaroo adeeru yahay u xidha dhammaan wataa. Reer Burco Hargeysay ka qaataan iyo Burco, isagaana soo daayay odaga daacuuna idiin fadhiya, isagoo inan yaroo adeeriyay ku maalgelinaya oo xaafadiisa ah. Haddana idinka Soomaaliya waa cadawgeedha Soomaaliya, Soomaaliyadii, Soomaaliyadii waa nacdasha idinku socota weeye, idinku barbadhida. Waayahay, Abiy Axmed ayuu ku yidhi Hargeysa kaalay. Hawadii waa laga xidhay. Maxaa keenay saaka laydinku yidhi hawadii waa la soo celiyey? Waxaa le wax ka jiraa ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Ma carruur baynuna? Ma hawo gaaraynu lahayn? Hawada Soomaaliya maamusha waa tii 2019-kii isaga laga tiigsaday, iyadoo Hargeysa iyo Muqdisho laga maamulo oo xisaabsan caasimadda iyo caasimad ku-xigeenkii Soomaaliya. La yidhi intaynu kala go'ayna amaynu heshiina, dowladdiisa ilaahaya tiri halkan aynu sidan usii maamulano. Sidaa iyadoo lagu heshiiyey baa dowladdiisii dowladdii Farmaajo meesha timi oo aaminsan inay odaygan cagta marin karto. Daqiiqadiiba looma daahina, waa tii cagta la mariyey siyaasadiisii. Ilaa siyaasad ma garanayo, loobuu raaci jiray, reerkoodu injiingadaabay keeni jirin. Waa ninkaa orodka ku jira, barrigii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, hawadiina ka cararay 2019-kii. Waa orodkaasun ilaa geelii indha badane waa la ordayaa uun, fadhiqun baa la tiirinayaa halkii lasoo eegaba. Innagana beentaa iyo mala'awaalka iyo waraabayaashaasaa laynugula wareegaalaysanaya. War sheergareeya, maxaa ka eeganaysaan? Xaqiiqada dadka gaadhsiiya. Waayo, warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Abiy Axmed buu yidhi Hargeysa kaale. Horta waa ka yidhi saraakiil baan Hargeysa usoo diraya. Waa tiis hawada Soomaaliya xidhay. Saraakiishii miyaa maqasheen wax dambe oo hadal haya? Waa aniga anigu idiin soo fadhiistay idinku yidhi wax sariyadoo laleeyahay way yimaadeen, waa kuwaa yimi. Waa aniga idiin soo fadhiistay idinku yidhi wallaahi baan midh sarkaale iyo wax Etoobiyaanu Hargeysa yimi aanay jirin. Miyaa wax dambe oo hadal haya aniga dabaday miyaa maqasheen? No, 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 no. Waraanu kuu sheegnay inuu soo noqdo waa habeen xalay tegey. Saraakiishii Etoobiyaankeedii laynoo sheegay miyaa dib u maqashay? Warkaan idiin sheegay baa ugu dambeeyey. Wax sarkaaloo Hargeysa yimi oo Etoobiyaani ma jirin. Diyaaradii shacabkaa laydiin sawirayo laydinku lahaa Etoobiyaan baa inoo yimi, waa anigii fiidkii idiin soo fadhiistay idinku yidhi wax saraakiil oo Etoobiyaana oo Hargeysa yimi ma jirin. Sidii unbaanay ku dhammaatay. Waa tii mar keliya aynu warkoodii weynay. Sidii baa lagu nasaqay cajilado kaliya dhulka laalay lala qabtay iyo sheekadii Etoobiya way soo abgoday oo la waa. Waayahay, saaka waxaa laynoo istaaray cajilad odhanaysa hawadii waynu soo ceshanay, hawade, hawade. Waa laga yaabaa inay ateen taagtaan, yidhaahdaan hawadii waa shiradahaanu khalkhalinaynaa, ay wax inagula hadlaan, way dhici kartaa. Laakiin hawe la soo celiyey waayo Soomaaliya kaarhkaaga garaac, Soomaaliya kuu soo saaraya kaarhkaaga. Telesomtaad sidatee barakaad tahay hadda dadkay daawanayo garaac, Telesom buu kuu soo qoraya. Baasaboorkii waa ka Hargeysa badda casinanka yaroo adeerka u yahay u xidha ku miisaya. Afgooyana waa kuwa ilmo xadhigla ku miisaya oo Habar Jeclaa waa kuwa ku miisaya, iyagoo ogolaanshiya uga haysta isaga maamulka Muuse Daacun, ilaa iyaguba inaanu adeeruyaa miisaye. Waa yahay, xaq bay u leeyihin dee ilmo xadhiglaba inay miisaan, la xaafadda kaleba halkan ay ku miisaysaaye oo macluum baa inaan ilmo xadhigle u diidanahay. Xaq bay u leeyihin inay miisaan. Waa yahay, iyadoo sidaasa haddana waxay ku leeyihin hawadeennii waa la soo celiyey. Ya ya ya, maxaa la soo celiyey? Waayah, xaaladdii markay halkaa maraysay, saraakiishii markii hawada laga xidhay, haddana Abiy Axmed buu yidhi berriga soo mar. Ayaa habeenada socsocotay. Abiy Axmed buu kool sidaa ugu hayaa oo yidhi ciidan isii, baddiyo berriga soo gal, adna noo kaalay. Abiy Axmed wuxuu yidhi warqaynuunka dowladnimada iyo dunidu iima ogolo inaan ciidan iska soo geliyo daldii, meeshaaduna dee waa Soomaaliya, inaade igama iibsamayso. Abiy Axmed waa nin dowlad yaqaana oo dee meesha dowladda intaa leeg buu hogaaminaya. Wuxuu yidhi anigu dal dowlad lehoo Soomaaliya la yidhahdo iskama soo geli karo, ciidama iskama soo gelin karo. Wuxuu yidhi Abiy Axmedow Jigjiga kaalay. Warkaa hadda deg degaan idiin siyaa waxaa weeye Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga fadhiya meesha guurtida ee ardi lahaa laynaga tuuro sida ugu dhaqsaa badan, oo isagana qorshihiisii socdo, ayuu yidhi Abiy Axmedow Jigjiga kaalay, waxaan kuu keenayaa odayga labaad ee dalka, odayga koowaad ee dalka ugu sarreeya oo Saleebaan Gaal la yidhaahdo ayaan kuu keenaya oo Jigjiga kuugug. Abiy Axmed wuxuu yidhi anigu dalaan shacabkiisii ogolayn ishaannu idinku haynaa, waanu idin.
Daawanaa. Soomaaliya ma ogola, shacabka Soomaaliyeed ee halkaa joogta ku dhaqani ma ogola, waxan ma ogola, reer Awdal ma ogola, ummadan shacabkeedii ogolayn inaannu meeshii nimaadno. Laa baa lagu yidhi, annagu ciidan aanu leenahay ma keenayno, ma imanayno, wallay naga tahay baa lagu yidhi. Nin walowba hadalkayga meel ku qoro. Waayahay, wuxuu yidhi macal odayga dalka ugu sarreeyo Saleebaan Gaal uu ugu sheegayo inuu dalka ugu sarreeyo ayaan Jigjiga kuugu keenayaa, Jigjiga kaalay haddaad beentay moodayso. Iminka Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo wadaa, waa warkay soo gaadhaya haddaanay ka walaacin oo information kale iman. Maanta warka saxda ee xukuumadda naga soo gaadhaya, xukunka fashilmay naga soo gaadhaya, dhegdheegayii soo gudbiya xaqiiqada biyo kama dhibcaanka waxaa weeye ee Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjiga loo wado oo la leeyahay waa kan odayga dalka ugu sarreeya, waa kan odayga aan laga daba hadlini, waa kan odayga golaha ugu sarreeya haysta, waa kan oo ciidankaaga waad soo gelin kartaa. In ciidana oo uu leeyahay kursiga haygu hayaan ayuu ka baryaya, ka tuugayaa Abiy Axmed in ciidana. Oo aniga idinku yidhi haddii badda iyo barrigaba laga iibsado isagu waa iibinayaa, isagu sanad muddo kordhinuu Habar Awal oo dhan siisanaya. Habar Awal oo dhan haddii la waanu la wareegaynaa, iska daa cid kale. Ilaah baan ku dhaartay, sanad buu siisanayaa muddo kordhina, waayo isaga waxaani shaqadiisa maaha. Isaga kanaa jufadaada iyo kanaa reer hebele iyo khanaayadan dadka masaakiinta ee hoos yaaca baa la yidhahdaa. Khanaayadan dadka hoos yaacaya baa loogu sheekeeyaa. Saleebaan Maxamuud Aadan Jigjigaa loo wadaa, qof walowba meel ku qoro. Abiy Axmed baa Jigjiga loogu geynayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu odhanayaa dalka waad iman kartaa, wakaa ciidamo waad noo keeni kartaa. In ciidana ayaa laga tuugayaa Abiy Axmed oo lagu caburiyo mucaaradka muwaadiniinta ee xaqa u leh ee dalkii kala xisaabtamaya ee daba taagan ayaa loo wadaa. Waayahay, Saleebaan Maxamuud Aadan waanigii lahaa wuu gaboobay, in dooruu fadhiyey, annagii dhisnay buu nagu soo kala qabtay. Xilligan wuxuu inoogu sii fadhiyaa ma jirto. Dalka iyo dadkaba Saleebaan Maxamuud Aadan waa ku qawaacib, inuu inoo sii yururo waa qalad, ma eegan karno. Waa gaboobay, waa 90, xilligii kaabadaa laga tuuri jiray buu marayaa. Dunida xilligan oo kale dee, xilligan oo kale maxay 20 sano ka hor baa cilaash la geeyey, noociisii ayaa la geeyey xarumaha dadka waaweyn lagu dhaqan celiyo, dee la geeyo, lagu xanaaneeyo. Innaguna golo dhan baynu u dhiibno, dal dhan masiirkiisii baynu gacanta u gelin. Waa edab darro Saleebaan Maxamuud inuu inoo sii fadhiyo oo iminkan la yidhaho Jigjigaa loo jiidayaayo Amxaaru inoo soo wadaa. Waa edab darro, waa edab darro. Laakiin intaasaan idiin siday, meel ku qorta. Hawada laleeyahay waa la soo celiyey, no, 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 wax alle wax ka jiraa ma jirto. Waxaa lagu qarinayaa fashilka kale iyo Jigjigada loo sii wado Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasaa biimanaya Jigjiga. Dabeedna Jigjiga waxaa ugu tegayaa kuwan, sida warkuu igu soo gaadhaya Dhegdheerii sheegay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo la kaxaynayo. Waa kan Jigjigaa la isugu geynayaa, waxaa la odhanayaa waa kan odaygii dalka ugu sarreeyey, ciidamadaada waad keeni kartaa, baddiyo berrigaba waa ku siinay. Waa kan xildhibaanadii gobolka Awdalla waa kuwii hadlay, waa kuwii yidhi wax alla wax ka soconaya waxaa ma jiro. Itoobiyana waxaasay daawanaysaa, kulli shacabka way daawatay, Burcay daawatay, Awdal bay daawatay, dhammaan reer Saylac bay daawadeen. Hawshu way isku dhantaa. Qodobka kale, maamulka Khaatumiyo madaxdiisa Jabuuti baa laga casuumi, waa loo yeedhayaa, hawshu way socotaa, qarashaad iyo nooc iyo rasaas iyo hub iyo nooc walba waa lasoo siinayaa, waa la maalgelinayaa. Qodob kale, reer Saylac iyo reer Awdal waxa gamco waaweyn kula jira oo jabhad istaadhayo, dhaqaale iyo hub iyo nooc walbaloo garab taagan dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo siyaasa Afaweerki. Waa inaad la socotaan waxan isha ku haysan. Sheekadii Etoobiya wax alla wax ka sii shaqaynaya 80% ma jirto. Horena waan idinku sheegay oo waxaad igu dowladdii Soomaaliya diblomaasiyadeedii cirkay maraysaa. Dunida dowladna xuduudkeeda layskama galo, dowlad kasta in yaroo mucaaradi gudaheeda way joogtaa. Etoobiya 9000 oo qoys oo mucaarada oo taagan baa jira, oo Digray leh, oo Amxaara leh, oo qayb Oromada ka mida leh, oo Wallo leh, oo ciidda Ilaahay ka badan. Dowlad gudaheeda in yaroo mucaarada layska geli karaa ma jirto. Somaliland mucaaradaha dunida ka jira unbay ka mid tahay. Meelaynu Soomaaliya weli ku kala go'nay oo saxi ma jirto. Wixii dumarka iyo carruurteenna masaakiinta ah loogu sheekaynayo, weliba dumarkiina imika waa ilbixeen. Maxaanu leeyahay dumarka maagid bay noqonaysaa? War dumarka waa ilbixeen. Dadka masaakiinta ee xaraysan ee weliba xaafadooda u badan wuxuu ugu warramayaa innaga shaqadeenna maaha. Muuse Daacun wixii uu xaafadda ugu warramaya inagula soo kalaacayaan Somaliland. Allah, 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 Allah. Innaga shaqadeenna maaha, xadiiska innaga laynooma wado. Innagu dad soo jeeda abdhayda dunida la haysta baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya biliis. Odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa loo sii wadaa Jigjiga, waa sida warku igu soo gaadhayo.
Meeshaynu ku haynaynaa sababuu golaha inoogu sii fadhiyaa ma taallo. Xildhibaanadii golaha guurtidu, saan hore idinku sheegay, 65 baa gacanta lagaga hayaa. Golihii guurtida ma hayaan, golihii wakiilada ma hayaan, wax alla waxay hayaan ma jirto. Way qaawan yihiin. Waxay tuugayaan waa in ciidan oo Etoobiyaana oo dalka iska soo gasha. Etoobiyaankiina Abiy Axmed wuxuu yidhi annagu.